Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana haddii Allaydba waxaa ka mid a: Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa digniin culus waxay u soo jeediyeen mulkiilayaasha geerashlayaasha. Maamulka gobolka Barina waxa ay mamnuuceen dhuxusha lagu iibiyo gudaha magaalada Boosaaso. Guddoomiyaasha sagaalka gobol ee Puntland ayaa waxa ay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin, islamarkaasina waxa ay sidoo kale doorteen guddoomiye. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarun weyn oo ay shirkadda Hass Petroleum ka hirgelisay magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Puntland waxa uu maanta dhagax dhigay garoon kubadda kolayga ah oo laga hirgelinayo magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee inta ayna u gudagelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.